Dagaal culus ayaa ka soconaya bariga dalka Suudaan, gaar ahaana deegaanada ku dhow xuduudka Itoobiya. Maanta iyo shalay waxaa la arkayay gaadiid uu leeyahay maamulka milatariga oo la sheegay in dad shacaba ay ka qaadayaan magaalada Kormuuk, geynayaanna magaalada Damasiim ee caasimada gobolka Blue Nile. Magaalada Kormuuk oo ah meel istiraatiiji ah ayaa waxaa gacan ku haynteeda ku tartamaya maamulka milatariga ah iyo RSF oo gacan ay ka helayso kooxda kale xulufada ay yihiin ee SPLM-N. Dagaalka sokeeye Suudaan oo sanadkii ugu dambeeyey xooggiisu uu ka soconayay galbeedka iyo koonfurta ayaa hadda u wareegay dhinaca bari. RSF-na hadda awoodeedu waxay ku xoogaysanaysaa dhankaasi, iyadoo dhowaan maamulka xaruntiisu ay tahay magaalada Boorti Suudaan ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay martigeliso xeryo lagu carbiyo dagaalyahanada RSF, isla markaasina hubka loo soo mariyo Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa eedahaasi dhan isaga leexisay oo ku tilmaantay kuwa aanay waxba ka jirin. Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan maamulkiisu labadii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu horumar ka sameynayay aagaga hore dagaalka ee galbeedka iyo koonfurta, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in lagu furay jiho kale oo ciidamadiisu aanay la tacaali karaynin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.